Runtii sharaf weyn bay ii tahay kulanka maanta inuu qabsoomo, Gaduudana ay dhinacayga fadhido oo wax badan oo aad afka kala xishoon lahayd inay si fiican u sheegtay, maadaama ay tahay qof waaye araga. Waxaan halka u imid oon isu aragnay waxa ugu muhiimsan inaan iswaraysanno oo xogta dhabta ah kala war qaadanno, si meesha aan hadda joogno uga dhaqaaqno. Haddaanan xog la helin, way adkaanaysaa waxqabad muuqda inuu qabsoomo. Runtii haweenku waxa ay yihiin isu sheegi mayno, marka laga tago inay waalid iyo walaal iyo wax walba yihiin, haddana waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed, iyadoo bulshooyinka adduunku dhafirkeeda ay meelo weyn ku jiraan, laakiin Soomaaliya way ka farawacan tahay marxaladdan adag. Maamulka Puntlandna waxay u leeyihiin lafdhabar. Waan qirayaa waxa ay qabtaan iyo hawsha ay maraan iyo marka abaalmarin ama xusid ama waxsiin ay dhacdo in raggu ay horor yihiin oo ay wax badan ay ka hororsadaan. Waxaan rajaynayaa arrimahaas, ma ballan qaadayo kulli inaan ka gudbaayo, laakiin waxaan rajaynayaa inaan tallaabo hore u qaadno haddii Ilaahay idmo, hoos u dhiganno waxyaabaha jira iyo xaaladaha dhabta ee jira. Nabadda iyo nolosha maanta Soomaali haysato, gaar ahaan Puntland haysato, salka lagu fadhiyo waa haweenka. Waxaas dhallinyaro qurxoon iskuullada iyo jaamacadaha iyo meel walba aadaya, cidda ku tiiriya tacabeeshay oo runta ah waa haweenka, iyagoo waalidkii iyo aabbayaashii ay waxba ka hagranayn, laakiin duruufuhu markay adkaadaan waa loo kala adkaysi badan yihiin. Waxaan qirayaa haweenku inay ka adkaysi badan yihiin markay dhabta timaado ragga oo duruuftu adkaato. Waxaa laga yaabaa ninku markuu arko inuu waxba qaban waayo, qaarkood inay iska cararaan oo xataa meeshii reerku jooga isaga tago, laakiin hooyadu way adag tahay inay ka tagto, xaalad kastay u wajahdaa. Waa dhici kartaa, on waaba garanayaa rag badanoo intay ka carareen duruuf adag, markay soo noqdeen mise dadkii oo fiican oo waaweynaaday oo jaamacada ka baxay inay u yimaadaan. Sometimes way dhacdaa. Marka iyadana waxaan rajaynayaa in nolosha waa lamaane si fiican loo fahmo, qof walbana kaalinta uu mudan yahay uu qaato. Haddii ragga iyo dumarkuba gacmaha isqabsadaan, meesha aan maanta joogno meel ka horumarsan baan gaarayna haddii Ilaaha idmo. Dhaqankaas raggu Soomaaliyeed ama waddamada qaybtood marka waxqabadka iyo hawshana ay dumarka xasuustaan, kuwan hadda xataa beelaha u hadla iyagu unbaa isku hadla inta badan. Markii wax la siiyana iyagu unbaa qaybsanaya, hadday jago tahay iyo hadday wax kala tahayba. Runtii arrintaas waa arrin aysan Puntland kusii socon karin. Haddii tirada percentagekii badnaa ay gabdhihii yihiin, shaqadii iyaga ku dhacayso, xogta iyaga og, xogta ay hayaan raggu ma hayaan, waan ogahay. Gabdhaha booliiska ah xogta ay hayaan ninka ragga ah oo booliiska ah ma hayo. Maadaama ay lafdhabar u yihiin xaqiiqada waddanka lagu fadhiyo, hadday ay tahay amni, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay arrimo siyaasadeed ruuxaddeeda, raggii markaan kari weynay Guduudu shirka ay sheegtay maalin dhaweed qabteen, markay maqleen gabdhihii hadalkooda, rag badan baa isbedelay xataa. Marka siyaasadda xataa door weyn baad ku leedihiin, maxaa yeelay meelaha la iska soo galayo hadda annagu dee Puntland dhaqan ahaan waa dad xoogaa dhaqan adag, waana lagu soo caramaalay. Dhaqankeennaas wuxuu ahaa in ragga iyo odayaashu ay hoggaamiyaan, haweenkuna ay garab u noqdaan. Laakiin hadda dad aan dhaqankeena lahayn baa dee Ilaahay wax isugu kaaya daro, dalka waa isbedelay. Marka taasna runtii waxay u baahan yihiin in Xog badan la siiyo ruuxaddooda oo haweenka siyaasadda maanta jirta sidii loola dhaqmi jiray laguma sii dhaqmi karo. Maxaa yeelay dalka Soomaaliya isbeddel badan baa ka socda. Marxalado badan oo la dhihi jiray odayaashu waxay muhiim u ahaan jireen ragga soo xula la dhihi jiray baarlamaanka baa jirtay. Hadda waxaa dhacaysa in doorasho loo dareero. Haddii doorasho la aadayo, siyaasadda muhimka dadka noqon doona haweenkay noqon doonaan. Maxaa yeele nambarka badanoo wax dooran doonana iyagay noqon doonaan, abaabulka iyo hawshana iyaga ayaa yeelan doona. Marka xukuumadda aan madaxda ka ahay iyo dowladdeedan ahmiyad gaaraan siin doonaa haweenka haddii Ilaahay idmo, annagoo u aragno inay yihiin mustaqbalka berito oo muhiimka ah. Waxaan rabnaa inaan xogaha aan hayno aan inila wadaagno, dowladda si mug leh aada uga qayb qaadataan. Waana caddaynaynaa haweenku hadda xaggee ka tirsan yihiin bay tiriyo. Haweenka wasaaradaha o dhan bay ka tirsan yihiin, meel gaara kama tirsan. Dowladda lafdhabar bay u yihiin. Waxaan rabnaa qeyb walbana inaan awood siino haddii Ilaahayno, haddii ahaan lahayd wasaaradda haweenka, haddii ahaan lahayd arrimaha gudaha, haddii ahaan lahayd kuwa ciidamada ku jira, haddii ahaan lahaayeen kuwa qeybaha kale wasaaradaha kale jira. Laakiin ururka haweenka waxaa la rabaa meesha uu maamul ahaan ku tiirsan yahay inay caddahay. Waa sax wey taas. Nidaamkii aan ka soo gudubnay ee shuuciga ahaa, ururka haweenku wuxuu ahaan jiray hay-ad madax bannaan oo guddoomiye leh oo iyada danaheeda qabsata. Waxaa dhici karta nidaamkan cusub oo inta badan dalku u socdo inuu saa u qeexnayn. Marka waxaa la rabaa in la qeexo, waa la qabaa guduudo sida ay yihiin. Kolley ra'yi baan hadda ka leeyahay, laakiin macno male inaan hadda sheego. Lakin waxaa la rabaa in intii laga tashado ururadan sida ay ku soo baxayaan, sida ay isku xukumayaan, sida isku dooranayaan, cidda jihada ay raacsan yihiin. Waxaa la rabaa inay si qaanuuniya noqoto cad oo aanan madmadow ku jirin. Inaan waana ka shaqeynayna si dhow haddii Ilaahayno. Waayadan dambe waxaa isku qasmay ururada NGO-ga ah iyo ururka haweenku naftirkiisa wuxuu u baahan in la kala soco. Haddii dad gaara is abaabulaan oo iyagu ay leeyihiin organisation gaara iyo midka dawliga ah naftirkiisa, ilaan NGO-yada waxaa la dhahaa non governmental way, soo maha? Waa hay-adaha aan dawliga ahayn. Qofku waa samaysan karaa ururo arday gabdhaha baa jiri kara, ururo xaafadeed oo gabdhaha baa jiri kara oo NGO u abaabulan inay dowladda ka tirsanayn oo danahooda qabsada. Kuwaas adduunku waxay ku salaysan yihiin dakhliga ay ku shaqeeyaan waa inay iyaga iska qaadaan, ya membershipka inay ka qaadaan ama cid kaloo wax siisa ama projects ay helaan. Laakiin kuwa dawliga ah inay qeexan yihiin baa la rabaa iyo meesha ay ku salaysan yihiin oo runtii gobolka iyo degmada inta badan ay la xiriiraan. Iyadana haddii Ilaahayno waxaan ka soo saari doonaa nidaam cad marka aan wasaaraddii iyo wasaaradahay khusaysay iyo kulli aan ka talagelin haddii Ilaahaydno. Dhowaanna si faahfaahsan bay inay soo gaari doontaa. Waxaan ku faraxsanahay runtii gabdhaha magaalada Boosaaso oo caan ku ahaa wadaniyadda iyo daljacaylka iyo nabadgelyada ka shaqayntooda. Waan filayaa Guduudo gabdhihii 90-aadkii la shaqayn jiray wax yar baa ii muuqmuuqda oo joogaan filaya. Dadka badankiisa generation cusub baa soo baxay. Laakiin in waxa ugu ayaanka fiican waxa weeye generationkii hore oo joogo generationka cusub markuu la yimaado waxay helayaan khibrad iyo iyagoo ka dhaxlay generationkii ka horreeyay waxay qaban jireen. Degaanada qeybtood waxaa ku dhacday wixii horena waa dhammaadeen oo dee burbur baa dhacay. Kuwa cusubna dhaqan cusub oo aanan waxba ay kaga dayanayn dadkii hore ayay saanta la qaadeen. Laakiin waxyaabaha Puntland ay ku badbaaday waxaa ka mid ah jiilba jiil buu bedelayay. Marka taas waa wax Ilaahay mahad gaara noo siiyey.
Waxaana ugu wacnaa nabaddii iyo kala dambeyntii aan helnay iyo hoggaankii runtii siyaasiga ah iyo dhaqanka ah ee dalka ka jiray iyo hoggaankii haweenka ahaayoo qeyb ka ahaa hoggaanadaha siyaasiga ah oo mar walba udub dhexaadka u ahaan jiray. Oo Salaada ma joogtaan u malaynaya, kolley waa nooshaasaan maqlaya. Ya ha, Salaada Mirood ma joogtaa? Faluuja jirtaa ya. Ha, Salaada waa joogtaa. Salaada, ha, Salaada waa Faahimo Nuur. Ha, Salaado iyo Hufan Cartan, Allah u naxariiste, iyo Caasho iyo Caasho Dal-aani, dadka aan xasuusto. Ha, waa qoftaa magaceeda waa ilaawe, laakiin walaasha, ha, ina Cali Jaamac garanaya, walaasheed Faadimo Maryaruun, Maryaruun. Ha, ma noosha horta? Ma dhimatay? Yaasiinna waa dhintay, Allah u naxariista. Ha, waa Maryaruun baan aada u garanayaa runtii, dadka muhiimka ahaa oo gobolkan soo maray ahaa. Waxaan runtii way ka duwanaayeen degaanada kaleeto, waxaana keenaya ilbaxnimada magaaladan. Magaalo ilbaxnimo ah weeye, magaalo xeebeed weeye. Horumarkaas waxaa la rabaa jiilka cusub inay dadka ka horreeyey taariikhdii ay ka soo mareen ay qeyb ka qaataan. Nabadda halka lagu fadhiyey dumarkaa dhaliyey, Guduudana way ka warqabtaa. Khilaafaad siyaasiya oo xoog badan baa jiri jiray, dadka xallin jiray iyagay ahaayeen. Marka la isu geli waayo oo xaaladdu adkaata, maxaa yeeley markii lasoo qaxay waxaa dalka iskugu yimid dadkii nidaamkii siyaasigahaa jiray ka cararay oo jabhadaha hubaysan ahaa iyo kuwii laga cararay oo dantu halka isu wada keentay. Marka aragtiyo kala duwan iyo qeybo kala duwan oo siyaasi ah baa halka isugu yimid, loolan siyaasadeed baa dhacay. Marka loolankaas siyaasadeed dadkii isfahamsiiyey oo runtii in laga gudbo oo xaaladdii abuurantay ee dadka u horseeday gabdhahay ahaayeen, waan uga mahad celinayaa. Kuwa haddana waxaan rajaynayaa inay waddadii qaadaan oo dad raggu waa iska damac badan yihiin, dad hadhadlaayo oo dana leh lama waynaye, dadka mar walba midnimada ilaalinaya isku duubnin inaa idinka noqotaan baan Ilahay idinka rajaynaya. Dekedii waa la gatay iyo waa la qaatay, waad ogtihiin oo dekedda dadka ugu manfaca badan baan ahay oo de ka shaqayn jiray oo ka shaqaysan jiray. Haddana muhiimadda weyn u leedahay. Waxa aan ka shaqaynayo, qofku wuxuusan garanayn markuu shaqaynayo waa dhib, laakiin waxaan ka shaqaynayo waxaan sii garanayo wey. Dalkan taariikhdiisii horena intii burburka ana goobjoog baan u ahaa, haddana mas-uul baa Ilaahay qadaray. Waxa aan ka shaqaynayna waa horumarkiisa iyo dadkan meeshay maanta joogaan meel ka fiican inay tagaan. Dabcan dadkii qeybta ka soo ahaa baan ahaa meesha maanta la joogo in la yimaado. Haddana waxaan u socdaa meesha hadda la joogo meel ka fiican in lasii aado. Marka waxaan u baahannahay dadka damaca leh oo mar walba duulaan ku ah, waagaasba waa jiri jireen. Ya, waad ogtihiinoo ururo diin sheeganayo hubaysan baa dalkan qabsaday, dadku laayay, isbedelaa ka dhacay. Intii markaas fikirkooda ka hari waayena waa la iska eriyey, intii degaanka ahayd oo dantooda gartana waa dadka maanta ka qayb qaatay isbeddelkan weyn oo dalka ka jiraya dhismihiisa. Kuwii kuwo lamid oo nooc kaleeto haddana duulaan ku ah dalkiibaa buurahan saaran iyagan oo u baahan casharadii waagii hore la baray kuwo lamida in la tuso, oo marna aan loo ogolaan dalkan dadkiisa inay u yimaadaan. Waxaa kaloo iyadana muhim ah beerlaxawsiga ay dhici karto in mararka qaarkood dadku ay ku waayaan maslaxadooda, iyadana inaan aada uga dhoog furnaano. Dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa bulshada Soomaaliyeed laablakaca ku badan, laakiin dadka reer Puntland waa dadka fiirsasho badan, weliba reer Boosaasa. Markii wax la daldalo waagi hore waxay dhihi jireen aan la tahay, dantooday qabsan jireen. Hadda kuwo iska hor ordaayaa yimid baan umalaynayaa oo aaban ka fiirsanayn. Marka in laga fiirsado Waxyaabaha la sheeg sheegaya waa muhim, in danteenna aan garanno waa muhim. Dalkan annaga un bayna huran yahay. Waxa aan horena annaga reer Puntland haddaan nahay wanaaggiisa iyo nabadgelyadiisa ka soo shaqaynay, haddana dadkiisa un baa ka shaqaysan doona. Cid kale oo wax u qaban doonta ma jirto. Xaqiiqadu waa sidaas. Dalku wuxuu galay nidaam dimuqraadiya, wuxuu galay nidaam federaal ah, wuxuu galay hab ka duwan habka dalka maamulkiisa loo wada yeelanayo. Dalku wuxuu yeelanayaa wax la kala leeyahay iyo wax la wada leeyahay. Waxa la kala leeyahay oo ismaamulka ah oo stateka iyo federaalka ku dhisan yahay dadkiisaa yeelan doona. Waa inaan dadka lagu beerlaxawsan nidaamkii halka meel looga talin jiray oo dadkii ugu horreeyey oo diiday dadka dhulkaan ay ahaayeen. Markay arkeen in meel nidaam ku urursan oo degaanadoodii aan lagu horumarinayn, oo dadkooda lagu bartilmaameysanayo, oo danahooda aan looga shaqaynayn, oo gurbaan iyo caadifad beera iyo wadaniyad aanan dana gaara laga leeyahay lagu mashquuliyey, wixii laga dhaxlay waa la ogaa. Dalka markii loo soo qabxay, gurigaan oo Talyaaniga ka tegay iyo dhowr guri baa ka dhisnaa, soo maaha? Iyo cisbitaalka oo Talyaaniga ka tegey. Ma wax kale ayaa horta Boosaaso markii la yaara, ilaa dadka badankooda ma ogey, daaraha ka dhisnaad way koobnaayeen oo dowladdu leedahay. Marka intaasna kan iyo iskuulka halka ahaa iyo dhowr meeloodoo iyo bangiga iyo Talyaaniga intooda badan ka tegey baa u ahaa hanti. Maanta waad arkaysaan magaaladu meesha ay gaartay. Waxaan aada ula yaabanahay iskuulka Nawaawi 96 dhismihiis markaan bilaabeynay, dhulka waa geedaha laga qaado. Waxaa la lahaa, xaggee u socdaa dadkan, ma waalan yihiin, meel cidlo ah oo war dhurwaagii aynu ugu cunin baa la oran jiray. Maantana magaalada bartankeeda way, soo maha? Meesha magaalada aadda waad arkaysaan. Marka waxaas waxaa lagu gaaray waa ismaamul iyo degenaansho iyo horumar. Waxaan rajaynayaa inaad arrintaas sii wadaan. Waxaan guddoonka gobolka oo aan rajaynayno habka uu shaqayn jiray inaan isbeddel isagana ku samayn doono, iyo guddoonka degmada iyo hay-adaha dowladda ee magaalada Boosaaso jooga iyo gobollada kaleetaba, waxaan faraynaa in sidii loo shaqayn jiray si ka duwan loo shaqeeyo, oo dowrka haweenku leeyihiin la siiyo, oo talada dalka ay qayb ka ahaadaan, oo talada dalka ay qayb ka ahaadaan, oo iyagu ay noqdaan lafdhabarta maamulka ee gobolka. Waana ku kormeeri doonaa haddii Ilahay idmo, waana kula xisaabtami doonaa haddii Ilahay idinka dhigo. Waxaan iniin ballan qaadaynaa inay xafiisyo la yaqaan oo muuqda aada maamulka kaga yeelataan. Isbeddelkaas si dhow baan ula socon doonaa, waayo dadka ugu faraha badan ee hadda jaamacadaha ka baxayana nasiib wanaag gabdhahay u badan yihin. Raggii waxbarashada waa ku liitaan, waa la socdaa, gabdhaha xooggoodii jaamacadihii ka baxaya. Marka waxaan inii ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo intii karaankeenna ah inaad talada dalka wax ku yeelataan. Xafiiskayga nagama xirnaan doono, aniguna waa inla tashan doonaa. Wasiiradana midkii inla tashan waayo dib u eegid baa lagu samayn doonaa haddii Ilaahay. Maxaa yeelay lafdhabar baa u tihiin dowladnimada aan rabno iyo midda aan u soconno, lafdhabar baa u tihiin. Taasaan rabaa inaan ii caddeeyo. Waxaa la rabaa inaad qeybaha bulshada ugu muhiimsan baa tihiin, kaalintiina inaad qaadataan, maamulka iyo difaaca iyo horumarkaba aad qeyb ka qaadataan. Gabdhaha ciidamada ah dowrkooda uu muuqdo, kuwa maamulka ku jira iyo doorkooda muuqdo, kuwa ganacsiga ku jira aad baba u muuqdaayo, dee iyagaa inta xooggiisiiba dalka ganacsigiisa haya. Waxaan qeyb ka qaadan doonaa qaabka aad u abaabulan tihiin ururadiina, siday u shaqeeyaan, khaladaadkiina wixii gacan laga geysan karo, dhismihiina iyadana qeyb weyn baan ka qaadan doonaa. Idinkana waxaan inii dardaarmayaa, Haweenkii shalay inaydan noqon. Soomaalidu markay dhahaan haweenku wax kuma heshiiyaan, waa haweenkii shalay. Haweenka maanta caalamka jira iyagaa hogaamiya, soo maha? Marka waxaa la rabaa gabdhaha waxbartay ruuxaddooda dadkii ka horreeyey waxnaha ka bartaan, wixii ay tacliinta ku barteenna waa inay u gudbiyaan, oo ugu horreysa habka maamulka. Habka maamulka in la hagaajiyo u baahan yahay, kala dambeynta in la ilaaliyo u baahan tahay, wax isku quurkuna inuu bataa la rabaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul.